Qabowga badan, jawiga mugdiga ah, qabowga dilaaga ah. Waxa aad dareemaysaa hurdo, waxa aad dareemaysaa daal, sariirtaadana garabkaaga ayay taallaa. Dadkuna way hurdayaan waqtigaas, xilligaas la joogo. Dadka waxaa loo qaybiyaa guulaystayaal iyo kuwa riyoonaya. Waxa aad ka toosaysaa sariirtaada, qabowguna wuu kugu dhacayaa, waad tukanaysaa, waxa aad horey usii qaadanaysaa koobkaada qaxwada, waxa aad bilaabaysaa howlahaaga, waxa aad dhammaynaysaa kalabar camalkaagii, dadkuna weli way hurdayaan. Hawshaadoo dhan ayaad qabsatay, markaas ayuu bilowday subaxoodii. Maanta waxa aad tahay mid gaabiyey oo fashilmay. Sababtuna waa ficiladaadii shalay. Sababtu waa saacadihii aad ku dhumisay Facebooka, ma ahan awood iyo karti. Waad fashilmatay maanta ficiladaadii shalay dartood. Waad shalaytaysan tahay wixii aad samaysay dartood. Waad daalan tahay dhafartaada darteed. Waad dib dhacaysaa, daahaysaa wahsigaaga dartiis. Ma jiraan wax iska dhaca iyo shay iska imaada. Xaaladan aad ku sugan tahay, aqoon darrada, shaqo la'aanta iyo baagamuudadaba waxaa sabab u ah ficiladaadii shalay ama daraad. Sidoo kale berrina waxaad ahaanaysaa mid gaabis ah oo guul daraystay haddii aadan bedelin ficiladaada maanta. Yaa og maanta say noqon doonto? Hadda aan kuu tilmaamo xaaladaada maanta xaraf xaraf. Aniga waxaan leeyahay awood aan wax kasta ku samaysan karo, dhammaantood aan kaga hormari karo. Aniga haddii aan iska dhaafo dembiyadayda, waxaan noqon qofkii ugu fiicnaa ee aad aragto. Sax, aniga waan fashilmay, laakiin waxa aan leeyahay caqli. Waxa aan leeyahay hibooyin. Aniga haddii aan xoogga saaro waqtigayga, nidaamiyo, waxaan xaqiijin karaa darajooyinka ugu sarreeya. Aniga, aniga, aniga. Intaas ka hor, kaalay aan ku fahamsiiye. Maxaad sugaysaa si aad u bilowdo? Riyadaada goormo ayay isku beddelaysaa run xaqiiqo ah? Noqo geesi dhiiran, la noolow xaqiiqada naftaada. Goormee isku beddelaysaa qofkaas aad ku riyoonaysid? Waxaad iga sugaysaa dhiirigelin? Maya, maya. Aniga shaqadayda ayaa ah in aan ku tuso xaqiiqada naftaada. Haddii aad rabto isbeddel, waxa uu kaaga soo dhex baxayaa qalbigaaga, naftaada. Taasi waa kasoo horkiciddaada dadka oo dhan. Aad soo kacayso saqda dhexe si aad u qabato howlahaaga. Aad u qabato adiga oo nacaya, adiga oo daalan, adiga oo caajisku kaa awood badiyey. Naftaada ayaad ku tababaraysaa waxqabadka halka dadku ay hurdayaan. Waxa aad isbeddeli doontaa marka aad ogaatid in aysan qofna ku anfici doonin. Markaad ogaatid in aysan cidna kaa soo saaraynin mugdigaas, adiga ma ahane. Markaad ogaatid in mu'minka xoogga badan uu ka khayr badan yahay kan daciifka ah, ku xoog badan cilmigiisa, camalkiisa, qorshayaashiisa iyo go'aanadiisa. Waa nasiib darro weyn marka aad fashilanto, guul darraysato, cid aan ilintaada ahaynna wehel kuu noqon mayso. Hadalkan u fiirso. Adiga ayaa ah milkiilaha isbeddelkaaga maanta, balse kuwa kaa hormaray. Ma jiro wax ka xun qof jabay, gaabis ah, fashilmay, qalbi jabna ku dhacay. Ma jiro wax ka xun gebi ahaanba. Keliya ma ahan in uu kusoo laaban doono saaxadda tartanka, maya, maya. Balse ilmadiisa ayaa ku noqonaysa dhimbilo, dabna ka dhex hurinaysa tallaabooyinkiisa. U laabo naftaada. Noqo mid dhiiran, xaalad walbana wajihi kara. La sheekaysiga naftaada ciwaan ooga dhig isbeddel dhab ah, dhiiranaanta ooga dhig doorashadaada, ooga tag qalbigaaga fariintaydan yar. Fii amaanillah.